Qofaa 2 sano meel aa ku wada nooleedeen, aa hal saxan wax ku wada cunayseen yaa.
Xayt waxaa ku
Hadduu baahan yahay, sug, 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 hadalka iisoo dhexgelini. Hadduu baahan yahay, adigana aa baahanaysid. Hadduu dharagsan yahana, adi aad dhargeysid. Qofkaas aan intuu iisoo fadhiisto yiri naagtaas waa cabtooy, kiniiniyaalaa kasoo dhaqay, cisbitaalaa geeyey. Marka ninka aniga adinka caydiina maxaa iga dhibi? Ani adinkoo shisheeye iga ah aa aqooni lahayn, kii cayshkii la cunayo, sariirtii la jiifay oo maradiisa ahaa. Naagta waxaa la ninkeeda waa maradeeda, sax. Ani social media waa soo fadhiistay, Maxamed macaayin, afaarihiisa ma gelin, shakhsiyadiisa kama hadlin, gudihiisa uma dhaadhicin. Laakiin ani waxaa sheegay dhibaatada igu sameeyey, dhibaatada igu sameeyey bisaa sheegay. Laakiin qof walboo bini'aadan ma dhammaystirno, qof walboo bini'aadan ma dhammaystirno, qof walba ciladuu leeyahay. Qof dhammaystiran adduunka ma saarno. Adduunka adi hadal aa tahay iga kala jarin. Adduunkan xatee ma dhammaystirno, qof bini'aadan iska dhaaf, adduunkan xatee ma dhammaystirno, qof oo bini'aadan iska dhaaf, adduunkana sagaal ah. Ani social media soo fadhiistay, dhibaatadii i gaarta bisaa ka hadlay. Maxamed ciladiisa kama hadlin, afaarihiisa khaaska kama hadlin, shakhsiyaadiisa kama hadlin. Marka ani ninkii qabay oo diriciisa ahaa oo gogashiisa ahaa yaa oo ilmo iyo nolol iga sugaayo, inaa ilmo u dhalo iga sugaayo, aa intuu meel iisoo fadhiistuu yiri waa cabtooyo, cisbitaalaa geeye, weliba waraaqadii caddeynta ahaaya. Marka adinkoo shisheeye ah oo adinkoo shisheeye ah oo aqoon aanii lahayn oo wejigina aa aqoonin, haddaa ana cabtooy igu tilmaamtiin, meenila tahay inaa ka xanuunsanayo ama aa dhib u arkay? Already ana qalbigaygu jabe, xanuunkaasna waa dareeme, xanuunkaasna waa dareeme. Marka haddaa cabto itiraadiin, haddaa wax kale itiraadiin, wax ay iga dhibayso Ilaahay abuurta ma jirto. Bis waxa u arkaa dad aniga dembi iga dhaqaayo inaad tihiin, dad aniga dembi iga dhaqaayo inaad tihiin bisaan i arkaya. Because ninkii gogoshaada ahaa markuu adig kaa sheekeeyo, xanuunka weyn maa jirto. Walaasha maanta hadday ku cayso waa ka filane, walaalka hadduu ku caayo waa ka filane, in adeerka hadduu ku caayo waa ka filane, in abtiga hadduu ku caayo waa ka filane, fahmaysaa? Laakiin ninkaagii ilmo kaa sugaayo, noloshiisaa tahay, mustaqbalkiisaa tahay, hadduu ku caayo ma ka filane taas? Ma ka filane? Ma ka filane adi? No, ma ka filanays. Marka asxaabey, aniga xanuunkaas waa arkay, qalbigaygana wuu jabay, bash uu dhehe. Habeenkaasaan ana xanuunka u adkaystay. Marka ani haddaa i caysiin, haddaa i ammaantiin, haddaa wax kala daadiin, wallaahi ma kala jecli. Xanuunna maku dareemaye, dhaawacna ma iga soo gaarayo. Already waxaan i arkayaa dad aniga dembi iga dhaqaayo bis inaad tihiin. Ha, dad aniga dembi iga dhaqaayo inaad tihiin. No way. Laakiin inaa caadiina xanuun ku dareemo ha iga sugina. Wallaahi oo bilaa oo tala saddex magac Ilaahay waa caadiina inaa xanuun ku dareemeynin. Caadiina fiiri, qof adig kuu dhow ee qof shisheeyaa markuu ku caayo, labay kala tahay, labo ay kala tahay, labo ay kala tahay. Qof adig kuu dhow iyo qof shisheeyaa markuu ku caaynayo, qofka shisheeyaa markuu ku caaynayo, waxaan ii sheegaa isku mid maahan, ma fahanti? Qofkii bilaadan oo taas arkay unbaa ka hadli kara. Qofkii arkay, qof adiga qofkaagii aa adduunka ka fiirsatay, aa naftaada u hurtay, aad dalkaagii asi daraadiis uga soo tagtay, oo weliba dalkaagii usii aflagaadaysay, dadkaagii oo faamilkaaga si daraadiis u aflagaadaysay, oo adduunyadaada dhan aa si daraadiis aa u dhaaftay, yaa oo indhahaaga aa ka dhigatay, oo wax walba si daraadiis aa u samaysay, aa usoo fadhiisatay, aa usoo kacday, aa usoo ooysay, aa usoo jabtay, aa xanuun walba usoo martay. Marka ani haddaa i caysiin, haddaa i ammaantiin, ma kala jecli, ma fahanteen? Because nolosheedana kuma fikir waxaasaa kugu dhici doono. Habeenkii u dambeeyey aniga wixii ooyin igu jiray, ooyintaana aa bilaabay 3 saac, waxaa ku gaaray ilaa iyo salaada subax.
Ilaa iyo maalinta kale aa ooynaya. Ani ma ooyin iga imaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaahi waa ani inay ooyin iga imaahaynin. Habeenkii xalta aan ooyin inay iga imaato. Habeen maalintaas ani ooyintii habeen iyo maalin ooynaya, macnaha ooyintii waa iga dhamaatay, waa qalalay. Ma fahmaysaa? Calool adeeg, caloosheeda awal way jilicsaneed. Gabar waxaa iska ahaa keligeed oo muxuu ahaaye, hooyo keligeed gabar ka dhashay oo gabar kale la dhalanin, ma fahmaysaa? Oo keligeed adduunkan gabar ku ah. Ani hooyadii aabbahay keligii adduunka ka dhaleen. Ani gabar igu hooyo igu aabeena ma jirto, wiil ani igu aabba igu hooyana ma jiro. Hooyaday waxbay dhashay, aabbeena waxbuu dhalay, laakiin adduunkan keligii aa ku ahe. Hooyadaa hal wiila dhashay, aabbeena ilmuu dhalay, laakiin ani qof igu aabba igu hooye ah ma jiro. Keligii adduunkaa ku ahe. Aabbaana haysan. Aabbeena maalintuu iga tagay ani 9 biloodaa jiray, 9 bilood aa jira aabbee maalintuu iga tagaay. Aabbana ma haysti, walaal iga weynna ma haysti oo wiil ah oo maanta haddaa qalad galo intuu ii yimaado i garaacayo oo i ceshanayo, ma fahmaysaa? Gabadha waxaa lahay hadday aabbalaan korto ee gabadha waa inay nin raga oo garabkeeda taagnaadaa, ama wiil ayada ka weyn ama aabaheeda waa inuu garabkeeda taagnaadaa. Maxaa loo dhahe ninkii oo shan gabdhood keligiis koriya jannaduu galaa? Maxaa loo dhahe? Because gabdhaha waxaa la rabaa sida xoolaha loo raaco kale gabdhaha inaa loo raaco oo la ilaaliyo, ma fahmaysiin? Xoolaha subaxii waa la wadaa maaho, waxaa la geeyaa meesha coos ka soo cunaa. Subax waa la raacaa, habeenkan waa lasoo celiyaa, gurigaa lagu soo celiyaa, soo maha? Subax marka waa baryani waa laga bixiyaa, waa la raacaa, soo maha? Gabdhaha saasoo kale waxaa la rabaa gabadha in ay haysato nin raga oo garabkeeda taagan, ama aabaheeda ha ahaado ama hooyadeed, ama aabaheed ha ahaado ama walaalkeeda kaweyn ha ahaado, ma fahmaysaa? Oo markuu qalad ee gasho intuu u imaado laba dharbaaxsho intuu ka gediye dhahaa, "Baastiradiye yaanaya, qaladaa gashay, saan isaan sameys," oo ku caqli celinaya. Gabar iga weyn maanta daa islaan waxaa aaminsanaya uu yaraan hadday gacan ila soo gaarin intay soo wacdo inay canaanto ee tiraado, "Naayaa, baastirada tahay, waa dhaqan xun tahay waxaas. Naayaa, maxaa u samaysay? Mar dambe social media soo hor fadhiisan, waxaas dambe kuguma arki karo." Walaalka waxaa hooyada ka qarinaysid oo hooyadaa u sheegi karin iyo aabbaa u sheegi karin u sheeganaysaa. Walaashaane, walaasha gabar haddee taana kasii fiican, waxaa hooyada aabbaa u sheegi karin aa ayada u sheegay. Ana aabaheyna 9 bilood iga tegay, walaal iga weynna ma qabo, gabar iga weynna ma qabo, wiil iga weynna ma qabo. Aabbaana garabkeyga taagnayn, walaalaana garabkeyga taagnayn. Adduunka keligeega ku ahee, keligee ka sheekee wax kadha. Maanta wiil iga weyn haddaa haysa. Marka guys, ugu dambeyn hadalkayga muhiimadiisu waxay tahay aniga been sheegaya, fahmaysiin? Markaan waa calool adeegay, laakiin markaan calool adeega sameeyey, markaan calool adeeg aan sameeyey, social media dambe intaa soo fadhiisto, "Madaxdaa liiga tagay, waa lii dilaye, telefoonkaa liiga qaatay, baasaboorkaygaa liiga qaatay, meel cidlaa fadhiyaa, cidaa aqaana male," dambe ma dhahay, dambe ma dhahay, because of mataqaaniin ooyintii way iga dhammaatay. Maxaa kaloo sugaa? Waxa kaloo ii haray aa sugaaya ii sheega adinka. Aniga waxa kale oo ii haray aa sugaaya ii sheega. Maxaa kaloo sugaya? Ilaah kugu dhaariyey, maxaa kaloo sugaa? Maxaa kaloo ii haro liigu sameynaa? Maxaa kale oo ii haro oo anaa liigu sameyn karaa? Yah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkaas markaa yaa dareemi karo adoo gabar ah, adoo gabar ah, waddan shisheeye joogtid, qof bili-aadana oosan ku neefla aada ka aqoon, aada nus dollar ah ugu yar 0.5 aada haysanin, oo telefoonna aada haysanin, laami cidla aa dhex taagan tahe, Oo laami cidlaa aad dhex taagan tahe, yaa dareemi kara xanuunka leedahay? Oo weliba xanuunkaas hooyada maanta dee guriga kaa soo celiso, waa hooyadaa is leedahay banaanka cabaar soo warwareegaya kusoo laabanee. Haddaad dalkaaga joogtid oo meela afka aadiyo iyo cidaa la hadlo iyo cid aa aqaano midna toona jirin, alaabteedana banaanka ii taalo, maxaa ka xanuun badan? Yaa kugu sameeyey? Ninkaagii adiga ku qabay, ninkaagii adiga ku qabay aa kugu sameeyey, aada ka filanaynin weliba taas iyo wax u dhow aada ka filanaynin. Yaa xanuunkeeda dareemi karo? Wallaahi oo bilaa oo talaa, waa calool adeegay, waa dhabar adeegay. Ooyintii ahaayay oo caloosheedii, indhahayga, qalbigayga ku jirtane habeenkaas iyo maalintaas ka horeysane waa soo wada saaray inaan hadda ooyin iiga imaanayn oo calool jileec dambe liga arkayn oo social media dambe intaa soo fadhiisto alidle abdayre manaxlahriyaye. Haddaa magaalada cidka aqoon xatee laamigaa dhex fadhiisanaa,